Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaalka hawadana kamidowniyo waliba una hawada siinkulena jamaafayla qodobaduna siinkahayna ciyaaro waliba iyo kumid ahaa Inter Milan iyo heliis la deertii tababaraaga kooxda bedelo lahay xilla Antonio Conte uusa shaqada ku hayumi. Michael Owen iyo saadaali fiinaalka Champions League kooxdii ka guuleysada lahayd kooxyooyinka City iyo Chelsea. Xogaginka dambeeyay wararka kulanka Champions League finaalsha iyo ka dheega doonta dheelo doonana N'Golo Kante iyo Mendy. Boqolka xidigood inka mushaarka badan dhanka banoonka lota caalamka oo guud iyo dheega doontaan unoona ku xulada doona tumankan ka sareyta. Real Madrid iyo dooratay macalinkii bedelo lahay macalin Zizou barnaamijkii dhugunsadayaal ka dheega doontaan. Mar kale dhugunsadayaal ha dhawaada subscribe nin saar saasoo kale gambaleelkana furada Baydhabo Media iyo noola dareersan. Tiimka banoonka lota Inter Milan iyo heliis lama sannadood ee la deertay macalin Simone Inzaghi kaasoo uusa kooxda Lazio sahoogayeeda la sheegaha in uu isku casili shaqadiisan hay. Inzaghi iyo dhowaan Lazio ansaxii heliis cusub ee kaasoo kooxda kale sii roogi lahay ilaa 2024, laakiinse isku casili shaqadii tababarnimo kooxdaas uusan hay. Waliba markiiba wadahadal la bilaabay Inter Milan oo xalay yeedan haysatay iyo White macalinkii koobka kala guuleysaday ee Antonio Conte. Lazio iyo qoraal yeedan hasaartay waliba yeeda ka xaqiijiday in tababare Simone uusa shaqada ku tabi, laakiinse yeeda meelma ka sheegna uusan xayoomi. Sida ay sheegeen wariyaalka anka afka dheer ee ku hadla xanta suuqa shalgadashada ciyaaryahanada, si gaar ahaan wariyaaga Romano laka magacaabo Simone waliba uusa wadahadal la furaya Inter Milan walina yeeda dhowr jeer horeyti la deeray heliisiyo kaasoo uusa aan bedelo macalin Antonio Conte. Roman waliba uusan taas ka sii daray in Inter Milan yeeda maalmo hataa dareersa rasmi aan shaaciyo doonto in Inzaghi iyo tababaraaga cusub islamarkaasna qalankan ka duuga doona qandaraaska ilaa iyo 2024, taasoo ka dhiganaada doonta muddo 2 sannadood in uusa kooxda lasii roogi doono. Inter iyada ballanqaaday in Inzaghi uusa sii doonto mushaar lama jabaartii uusa ku qaadada Jarilasi hogaaminta haddiise uusa kooxda awoodo inay ka guuleysato horyaalka Serie A, taasoo yeedan fududaay kortay in uusa hantada horyaalkan ka sareyta tababarnimo usanagada. War-saxaafadeedka Lazio iyadaha saartiya Lakeri waliba una ixtiraamana isbedelada ka koy go'aanka macalinka. Horey aan sii ogaynay in ciyaaryahanada sanado badan yoona ka tiirsanaadayeen qoyska Lazio, waliba una marwalba diyaaran ana isbedelada kooxda ka koyti inuun walku gobana. Waliba xiligan is diyaariyo doonay inuuna maga dhoonya tababaraaga cusub kooxda leeliyi doona xilli ciyaareedyada taa dareer. Inter Milan yaa waramahay in yeedasa rasmiya sacdo hataa dareeran ka dhawaaqa doonta tababaraasha cusub iyo ona saxiixi doona heliiska lamada sannadood xilli ciyaareedkiina ka qaadada doona 4 milyan oo euro iyo 1 milyan kale oo gun ahaan markaas uusan hela doona macalin Inzaghi. Dhinaca kaleeta kooxda macalin la'aanta xilligan yeeda haysata ee Real Madrid waliba yeedana aan hortaale in yeeda qaadata dhowr macalimood. Waliba yo sheegahayna in tiimka banoonka lota Real Madrid yeeda calaamaysatay macalinka Paris Saint-Germain ee Pochettino kureed markiisa Juventus yeeda aan ka hormartay macalin Max Allegri kaas oo la shaaciyay in heliisuusa la deeri. Real Madrid yase rasmiya waliba yeedan ka dhawaada haytay in White macalinkiisa bedelshana yeeda weydida se go'aan lanku deeri xilli ciyaareedka hataha dareer qandaraas cusubna lan la saxiixida. Kooxda reer Isbaanishka yase lala xiriiryahay dhowr macalimood ee Allegri, Low iyo saasoo kale Raul muku maran Antonio Conte usoona markaasaytiyo dhammaan biyo haanayo la shaaciyo doona hadaladiyo ka eedan in hogaamiyi doonaan kooxda La Ligaga kureed markiisa arbaadi iscasili dhankiyonay macalinkii kooxda banoonka lota Real Madrid. Laakiinse waliba hataa bahayan in Real Madrid yeeda reedan nagaasi xiisaga yeedan qabtay macalin Pochettino kaasoo mar horeba uu heliis la deeri Paris Saint-Germain. Macalin Pochettino yaa la waramahay in uu safado intiisu ku taba Paris Saint-Germain xilli ciyaareedka haddiise uusa dhamaadiba kaasoo bedel USA nagado dhankiyanay macalimiin dhowraada xilligan galanteegyahay. Santiago Bernabeu kooxda ku dhisan magacyada sanadka kiisha waliba yeedeeta macalinkii rooga in uusa hanada koob un keliya si uusa qandaraaska cusub kooxdan ka sii rooga, haddiise uusa ka fashila moon irtisu kusii dhiidhii doon waa sharci intaala kooxda.
Pochettino iyo lambad yahay 60% inuusan nagada doono macalinka cusub ee naadiga Real Madrid, laakiinse qandaraaska kala jeeda kooxda Faransiiska iyo keegday 2022 Real Madrid iyo ka qasbanaada doonta in yeeda bida magdhow haddii se Pochettino yeeda ka qanacsida burburyowka heliiskaasiti. Way ku dhoola sugi doona saaxiibyaal sideeda nagada doonta xantiyone xaalka suuqa ee dhanka yeelay macalinimada. Xidigooyinka Chelsea ee kulanka fiinaalka Champions League ayaa la shaaciyay oo ku wajaha doonaan naadiga Manchester City. Xidigooyinka iyo safaran Portugal. Mendy iyo N'Golo Kante ayaa laga daray liiska ciyaaryahanada Chelsea ee safareen magaalada Porto ee wadanka Portugal, meelahaas oo sabtiyadii kala dheela doonaan dhagsho Manchester City kulanka fiinaalka Champions League xilli ciyaareed. Chelsea yayeeda shaacida in xidigooyinka kooxda safka iyo ka jara doonaan xidigo dhowr, taas oo iyo muddooyinkii dambe dhaawacyo wajahan. Jamaahiirta naadiga Balooya iyo ciidanka faraxeen markii araga N'Golo Kante uusa ku dhex muuqday liiska dhankiyonay macalin Thomas Tuchel inuusan hansafaday, kaasoo dhaawac murug ee ka dhaafay kulankii Aston Villa horyaalka. N'Golo Kante yase dhaawac lambadiyay inuusan ka dhaafa doono, laakiinse liiska xilligan ku dhex muuqday. Lamada ciyaartoy ee reedkanka nagadan tababaraaga maalintii Arbaadiyase sheegay in ay qayb ku nagadayaan heerka kalsoonida kooxda. N'Golo Kante yase dhaawacan ku bahay qaybtii hor kulankii Leicester City, taasna walwal badan yayee ka abuurtay macalinka iyona guud ahaanba maamulka xilliyo macalinka iyo inhana iyo wajahayeen kooxda horyaalka Premier League ka guuleysatay. Laakiinse Isniintii Tuchel sheegay inuusan Mendy iyo N'Golo Kante taam nagadan garoomada, islamarkaasna iyo wajaha doonaan dhagsho City. Xidigo naadiga banoonka lota ee Chelsea fiinaalka yeela seeda doonto waliba ku mid ah goolhaya Kepa, goolhaya Mendy iyona goolhaya Caballero. Haanaasoo sideeda goolhaya ee Chelsea Portugal anrahi. Dhanaga daafacyada: James, Azpilicueta, Rodriguez, Christensen, Thiago Silva, Jacob Zuma, Ben Chilwell, Marco Alonso iyo saasoo kale Emerson. Qadaxyada: Odaya, Hakim Ziyech, Pulisic, N'Golo Kante, Kovacic. Saas oo kale waliba dheela doonana Mount, Havertz, Jorginho. Weerarka waliba iyo saaxiibo ka nagada doonaan Abraham, Timo Werner iyo Olivier Giroud. Macalinka kiiranta sideedaas san xulada lahaya. Iyo oo dheelayeen lamadaas kooxood ee fiinaalka Champions League Sabtida iyo inhaana yahabahayen saadaalinta shalgadiisan la sameeyahay, iyoona qaybiyo ku yihiin in saadaalintaas iyo dhanaan rumow doonto un keliya. Lamada kooxood waliba iyo sadhabeen ku dareerana horyaalka English Barclays Premier League, xitaa haddiise City mase Chelsea guuleysata tukumada in Champions League shakanka Jarnantiisa la sheena doona dalka Ingiriiska. Aabahato magaalooyinka leeg shalgadiisanaada doonaan in la jeeyo Manchester mase in la jeeyo waqooyiga London. City oo yeeda ku dareerta magaalada Manchester iyo yeedee tatoya fiinaalku ku wajaha doonta dhegsha kooxda Chelsea oo London yeedana ku dareerta. Chelsea iyo lama jeertonti City liti guulooda inka dambeeye, kaasoo samafinaalka FA Cup-ka iyonay lama Premier League ee iyadana ka dhikanaadasi in halyeyga xulka qaranka Ingiriiska iyonay Liverpool ee Michael Owen uu saadaali kulanka finaalka Champions League Manchester City iyonay Chelsea. Walina saadaalinta muujiyaasa in City yeedana gadaasa kooxda lixaad ee Ingiriiska ka guuleysata Champions League. Owen yaa sheegay in City yeedee tatoyeen araga doonto intii Chelsea lama jeer horeeye aan ku badidi, isla markaasna yeeda khibrad weyn in haysata sidii aan ku horseeda lahayd dhigsho Chelsea. Inkastoo natiijada dhabte lan ogayna welina ciyaarta garoonka wada koyna lamada kooxood ee sagaalanka daqiiqa lanka talagalay een dhammaana, haddana se saadaalinta dhanka yoonay dadka le khibradda banoonka lata dhaniyan janjeerahaya meelayo sii muujiyaasa heerka dhaawacyada naadiga Chelsea iyo qayb ku nagada doonta.